Social media markaa ku jirtid, waxaa kugu soo kordhayo arrimo aad iyo aad u Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin, asxaabey, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay gacmo furan, waji furan, kusoo dhawaada, asxaabey. Fahanteen? Macnaha igama baran inaan macnaha ku furfuro sidaan macnaha YouTube channelkayga, waayo sababtoo ah arrimo badan macnaha ila soo gudboonaaday, aana macnaha ila soo macnaha kusoo kordhay. Okay asxaabey, waxaan jeclaystay inaan macnaha maanta nila wadaago hal arrin, waayo sababtoo ah taasoo sababtoodana eena arrimo kale. Okay, arrintaas waxay noqon doontaa sida macnaha muuqaalkan aad ku daawanayso. Waadna arki doontaa, waadna ka warcelin doontaa, waadna ka bogan doontaa, insha Allah. Okay asxaabey, waxaan rabaa macnaha waxaan jeclaystay YouTube-kan muddo badanaa soo waday, muddo badanna uu soo rafaadeen, fahanteen? Okay asxaabey, wax natiijaan ilaa hadda kama gaarin. Marka asxaabey, waxaan leeyahay waxaan jeclaystay macnaha inaan si wanaagsan aan ku kala tagno, si wanaagsan aan ku kala tagno. Haddana wixii ka dambeeyo inaan macnaha social media dambo, macnaha YouTube sidaan isku daynay. Okay, arrimo badan oo sababay waa ay jiraan. Okay, arrimo badan oo sababay waa ay jiraan, waa ayna badan yihiin arrimahaas oo kale, halkaana laguma soo koobi karo, waayo sababtoo ah social media markaa ku jirtid waxaa kugu soo kordhayo arrimo aad iyo aad u fara badan oo lagaa rabo inaad u dulqaadato. Arrimahaas waxay kaaga baahan yihiin dulqaad. Wax walbo macnaha social media markaa ku jirtid kugu soo kordho waa inaad u sabartaa, aadna u dulqaadataa. Okay asxaabi, waxaan rabay arrintaas aan niisoo sheegay, aan hadda niisoo gudbiyey, inaan macnaha halkan aan ku dhaafno. Qofkii u baahanna dhanka hoose keliya macnaha noogu qori karaa commentiga: anaa u baahan macna Gmailka, macna passwordka dhammaystiran, two step verification. Qofkaan ka dhaha macnaha waa ka dileedaa, waayo anooba dhibaatay keenaa two verification. Markaa Gmailkaaga mobile gashatid, qoobkaaga two verificationis dhibaatadaas ayuu leeyahay naftarkiisa. Okay asxaabey, arrintaas ayaa jeclaystay, waana ku xumahay runtii inaan macnaha waji xumadan kaaga tago. Horta wax walbo aad halkan la imaatid, waxyaaba qaar xataa waxaa laga yaabaa inaysan macquul ku noqonin. Walaahi bilaa social media waxaa ku jiraa in ka badan 6 sano, 7 sano ay dhan tahay. Waxaan furtay YouTube dhawaaniyey sanadii ugu dambeeyey, macnaha social media zaa'idan loogu soo badinay. Okay, aniga hadda TikTok waan furtay. Okay, muuqaalada inta badan dhankaas aa iskula socon doonaa, insha Allah. Haddana waxaan jeclaystay, asxaabay, si wanaagsan, waji furan, qalbi furan ah. Haddii aad codkeeda maqlayn, waxaan ku leeyahay karaali noqo, waayo sababtoo ah dadka waa ay jijiifaan xilligan. Haddii aad ay maalin ku tahay.
Aniga hadda xilliga aan duubayo habeenay tahay, mana la qayqayli karo, waayo sababtoo ah hadda adi aad jiifanaynin ummadda lama qaso, problemkana waa laga ilaaliyaa. Okay asxaabi, sidaas aan jeclaystay. War badan, hadal badan, qaylo badan haan ma buuxiyaan allahi ama jeeb ma buuxiyaan. Okay, qofkii been u maleeyo umana faataalnimo umaleeyo, walaase u taala, walahi waxba nagama gelin arrintaas. Waana macnaha wax la dhihi karo maanta ku dayashana mudan, waayo sababtoo ah muuqaal ba soo dhigaysaa, waxaa soo post gareynaya, cid ku daawanaysa malahan, share wax ku siinaya malahan. Waxaad intaasoo dhan aan u dulqaadanoonaa, fahanteen? Marka asxaabey, waxaan niin leeyahay wax walba horta waxaa una wanaagsan wax adiga aad u soo sabartay, aadna hadda lagaa rabo inaad usii dulqaadato, inaad hadda iyo kadib la rabo macnaha inaad usii dulqaadato, waayo sababtoo ah adduunkan laguma sii waarayo. Qof walba oo adduunkan joogo waa uu dhimanayaa, mar buu ka tagayaa, mar buu macnaha naftaas ay ku weysaa. Marka asxaabey, waxaan jeclaystay dadkaygu, asxaabteydu intii ugu xiranaade in yar ba ahaatee, in yartaasna haddii maanta ay garab aysan ku siinaynin haddaad u baahan tahay, aysan ku caawinaynin, maxaa laga dhihi karaa? Marka asxaabey, arrimahaas oo kale fashil naga ayay noqonayaan. Waxaasna waxaa loo baahan yahay mar walba in laga digtoonaado. Semberi saas ma ahaanayo arrinka. Asxaabay, waxaan leeyahay haddii aad u baahantihiin dharka keliya aad nagu soo fariin soo qori kartaa. Okay asxaabay, waxaan filaa macnaha videoan inaad soo fahantay. Waxaan filaa videoan inaad soo fahantay, macnaha bilow ilaa dhamaad aad soo dhamaysatay. Macnaha dadka qaar ah hadda waxay iska maleeyaanba, iska roorayaanba, waxaa iska rooraya muuqaalka dhameysa, xaqiiqada ogaa horta. Muuqaalka dhamaysatay, dhamaysano brother, maxaa ku dhacay? What the hell, what bro, saas lama rabo, impossible weeye. Marka asxaabey, waxaasoo dhan boojo waa mafahanteen. Haddii kadib aab wax lasoo wadaaba, haddii kadib aabraad wax lasoo wadaa YouTube-ka. Ani macnaha hadda in badan waa ku jiray, fahanteen. Marka sidee loo dhaafaa? Yaa ii sheeg, sidee loo dhaafaa? Mani maqloy. Okay asxaabey, waxaan ni leeyahay muuqaalkeena intaas ugu talagalnay, ogeysiis oo naga ahay. Haddaa muuqaalka dhamaysatay, arrinta waa la socotaa, laakiin haddaa dhamaysanin, waxaan ku leeyahay dhamayso muuqaalkan ilaa dhamaadkiisa. Wax walbo ka filaysana adaa ogaan doono insha Allah. Macnaha waa is soo gashay, carar iska bixi, lama rabo. Muuqaalka dhameyso horta, micnihiisa ogow. Brother, brother, sister, labadaas baa laga soo bartay, fahanteen? Okay asxaabi, waxaan leeyahay hadda iyo muuqaal cusub baa filanaysaanba ti uroreysi. Okay asxaabi, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.